Halkan waxaa lagu sameynayaa agab dhisme oo degmada Mooyaale bulshada ku nool ay ka keensan jireen goobo fogfog, balse hadda siday u muuqato dhibaatadoodii waa la xaliyey. Degmada Mooyaale ee gobolka Daawo waxaa si toosa looga hirgeliyey warshad samaysa qalabka dhismaha, gaar ahaan mutuleelka. Warshadan qalabka dhismaha samaysa ee degmada Mooyaale waxay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan, kuwaasoo haatan ka howlgala goobtaas, waxayna aaminsan yihiin in noloshooda wax weyn ay ka bedeli karto.
Xafiiska shaqo abuurka heer deegaan ayaa u sameeyey. Marka aad baan u mahadnaqaynaa, maadaama wixii waagii hore meel fog laga soo dooran jiray iminka xaafadeeni laga helayo. Aad baan u mahadsantihiin aan leeyahay.
Dadka degmada Mooyaale ee gobolka Daawo waxa ay ka baaqsadeen socdaal dheer oo ay u geli jireen sidii ay ku heli lahaayeen qalabka dhismaha, waxayna u baadigoobi jireen qalab dhismo iyo dhagxaanta dhismaha meel u jirta 500 oo kiiloomitir.
Ugu horreyntii 15 qof oo shaqaale ah ayaa meesha ka shaqeeya. Markaan soo booqanay waxaan aragnay 15 shaqaale ah iyo alaabooyin badan oo guryaha lagu sameeyo oo ay meesha lagu sameeyey. Markii hore laga keeni jiray Awaasa oo 500 oo kilomitir noo jirta, maanta shacabka iyo dadkii shaqaalahaba ay ka faa'iidaysteen.
Hal abuuraha fikraddan waa Maryan oo ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay mashruucii shaqo abuurka ee xafiiska xirfadaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna fikrad shaqaynaysa u beddeshay lacago xafiiska shaqo abuurka ugu deeqay iyada iyo dhalinyaro badan.